Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, uu irfaadin jiray, maxaa laa ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaad soo wadatay heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaan soo watay gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey. Eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madrasaan geeyey, madrasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay. Madraso geeyey, madrasadii wax ku baranayeen xoogaa, madrasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sug Daahirdiinow, sug habre.
Sheekadii baa dhex galaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Marka waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen, waa Ogaadeen, waa Ogaadeen. Maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihiiba sidii wax ugu baraaye.
Kan waa ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Saa marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026-dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormee ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
Sheekada, okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo 12-da sanadka hadda dhamaanaya. Soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay maxaa mira?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu ku sii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10-kaas kunaa helay, wax ma heeyi, maxaa lahay 10-kaas kunaa soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Marka biilkii asagaas ugu dartay.
Adiga gurigaa deganta Gal, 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 mud soo gal. Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000 maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 75,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahey waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay oo afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kasta kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf way imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay taha?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galgalo.
Weligaa Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yacni kor kor ahaan baa iskaga aragna mahayne.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa, dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisu ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarsiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisu ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada iyay tayda qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya, Yeman, Yemanta Soomaaliya joogto.
Carab. Muwalad. Muwalad.
Yeman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamar ay degaan adi.
Ya.
Xamar ay degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo joogaa, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degaan, qaxootigan.
Okay, ikaadi marka, ikaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
20.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah. I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya? Adi meelahaas video ugu duuban yahay waan kusoo diri karaa.
Video waa haysaa asoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adi gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe, ma fadhide heer markay u fadhiye ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwood ma ku aragtay weligaa? Balwood ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga?
Maya, asiga waa sheeg kuwan digriye ma ahan, waa kuwan caadiga ah macallimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Way damar jira, waa igu soo wici, wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah Magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uureeyey.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay? Wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu cagjugley, wuu u cagjugley.
Markaas waxay ka dhigantaa 10 sano jir buu ku bilaabay.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Cunugta qur-aanaa la saaray Sixir haa, wuxuu isiin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba iima sheegayaan ilmo intaas sano ah.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waaya ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilahay waa xumaan ka nasahay.
Iisug, iisug abay. Gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inna lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh waa.
Waa
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay andow ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
uu isticmaala uu isticmaali jiray haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale baayo aawad ikraan aaway, macalinkaa reeba cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jiray maybe ma garanayo. Maxaa lahaye haddaa sheegti iska jiroo leeyahay waan ku qali wuu cagjugleeyaadi ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane waa tan CC camerada ah ee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma aragtaa?
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano 10 sano ku bilaabay.
Marka Ninkan waa adigu qaba, ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada maamadan miyaa?
Naagtaan Gabadhaada u taafiir hoosta.
Aniga waay haa, aniga waa haa.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda wuu xiran yahay Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inna lillahi.
Istaalla iyo dakhtaro iyo maxaa lahaay meel walba
Marka
Su'aal baan Daahir u qabaa Gabar ninka anigu waxa
maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Sawirkan Daahir habeenkii
kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa? Wax codada ma haysaa?
Habeenkuu meersado ma leeyahay sawirkan?
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War caddaynta warqadda wixii oo dhan ay keentay kaa qaldan Daahirdiino.
Warqadii istaalada dhan ku jiraan.
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo diray ninkii oo gabadha dhuuqa.
CC kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta sidoo uu qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Mud dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga aamuso.
Hooyadii baa
Ii soo dir Daahir Cali Soomaa, ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti soo
Caloosha ku rugmaysa qof oo dirin.
Okay.
Ha faafin arrintaas.
Haye, may walaa qof muu diri
Ha
War annaga noo soo
karin.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal berre Maxamed baa ahayda niyow.
Nacallaa ku dhalay Daahir
Anaa hadda
jalaq walaq dhaclay.
Islaamkayga Islaamkayga kuwii soo isaaya soo gelina halkaas
Wax la faafin kara.
Hadda soo
kusoo daawan.
Ay, ha gelinta ciyaarta.
yala kaa ii soo dir.
Haye.
Meel ma sameynaa meel geline oo la furayo.
May wallahi, may wallahi, haye waa ka bax.
Arsaasay wax kasta waa
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed iyo ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed iyo dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sababa marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaan ku
Ilmihii ilma rabin ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigaan ka baxsado ma helaayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir.
Maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale, aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha iisoo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey. Khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abba su-aalaan ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Adigana nin maahiro bahal kalo qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami dami shid, dhegeyso fiiri, hadda adiga 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya, daawo malaria waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay, dhiigeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iiga waran gabadhii see naqatay.
Haye.
Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiya ka galay. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday, markay imaada waxay dhahday Ikraan hoo kaadada maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shay bay dhahday gabadhna ma u sheegin, anina ma ii soo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday haye gabadhan waa wadanahay istaalka beri, maxaa la dhahaye, xaggaasaan ka bixinaa ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay abaayo, istaalka waa u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga markay imaaday waxay dhahday hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday haye Ikraan ee kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay, uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku aqristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday tartiib hooyo, Cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday miskiinta ma dhiig ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay. Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday abaayo isdeji, dhahday qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna, oyna, bay, oyn, biyo.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
biyo caba, bay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay, biyo cab, biyo cab, oyna bay, oyna.
Abaa isdeji. Isdeji abaa.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya.
Abaa.
Waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Kaamirada Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Ah, gabadhii uu jara ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore kasoo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay.
Waxna uma dirsanaynin.
Waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha ha tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Naca Allah baastarkaad ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisa.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi
Dadkaa tusi, ma yara meesha jooga, ana tusi.
mataqaanaa
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu dambeyso.
Saqiiro waaye, ilmo saqiiro la kufsanaya.
Maya, ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaas wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
Inaa lillahi
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Wax la fiirsan kara maaha, tani waa inkaar niyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaas wuxuu leeyahay, marka uu saa leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Yacni Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan bes uu leeyahay jimca hadda bis le maanta bis ay kugu dambeyso. Waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yacni ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abbaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurka way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waaye, xaaqin
DNA muhiim aha la dhahay DNA. Wuu inkirsan wuu inkirayaa.
Waxaas waa dembi kale.
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye aslan.
Fiiri, asigu wuu inkirayaa haddana Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaatillaahi taamaati
Maya, haddana
Fiiri, Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
min sharri maa khalaq.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diido, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane. Markii la yidhi ilmaha laga soo xaaqa, dowladda maxay ku tiri?
Mud galaniyo gabadha hadalka daaya.
Maya, DNA-da muhiim ahaa lahay. Haddii dhali weyso maxaa lahay, way dhalaysaa lahay, waa lala tacaalaa. Inkastoo iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA-daas aa laga rabaa. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waay aa la dhahay in laga baaro, ma fahante?
Kiri gabadha soo garab ka haysto.
Isug Akshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug, Akshay.
Hadda daawadaniyo waxaan daahiro wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Caddaynta daar diinay, sug, caddayntaan marka abbaay mala tusay?
Videogiyaa keena asagoo inkuu ku sameeya waxaa ragga Soomaaliyeed balaaya idinka goysa bahal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Soonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahiro, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiyo, waa
Ragga Soomaaliyeed oo dhan Ragga Soomaaliyeed oo dhan isku qaban.
Bal in adeero mud gala. Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su-aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeyn jirin, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hal haddii ahaa leed maxaa hele laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Ma jiro Jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhan
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa pedophile iyo ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhan? See ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbigaa la cadhayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara, qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwan kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan waa xanuun.
Su'aal baa meesha ku jirta. Isug Ali Cabdiriis, su'aal baa meesha ku
Xanuun
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey totolos.
jirta. Daahir. Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu geliyo Akshay, inaad hadalkan kala hele inaad isuga dee.
Video ku celi, qolka la galaayo. Video ku celi.
Labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye? Xaggee ku jiraan gabdhihii kale?
Way buuxaan Total loss weeye.
Yaa ogda Yaa ogda wuu aamusiyey dee ilmaha sid kuwan uu aamusiyey wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale Fiiri daar calisu, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood Waalidkii
Warka hadda soo baxa markuu meedii yimaaday soo wada baxayaan, fahan.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
ilmaha dhalay
Hadda lay soo wada baxayaan wax
Gabadha waxay ku tiri dhegaysaanaa ku fahansiinayo 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaanin.
Sida sida
Ilaa uurkan buu soo fashilaya.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Hadda maanta waalidkii kale suy
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer.
Haa.
Customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
dhan. Ilaahay
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Daaro daaro waxaa
Xitaa
fiiriya odayaal fiiriya idin
weydiisaa
waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
sheegaa hal mar Hadalkan kala saar.
Maya Meeqaa macalina dugsiga dhigaysa ii weydii.
Ilaahay subxaana wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso. Ninkan baashaan dhowr sano uu soo waday laastigana waa tan waa soo
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsano jarwalaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Ha, Laba waay, laba gabdho. Markaas waxaa imaanaa cunugta markasba waxaa imaanaa mataqaanaa
Ilaa wa inaa ilaihi raajicuun. Waa saddex waa triple
Adiga see ku ogaan weysa gabadhaada?
habeenkii oo kale markaa soo
Triple
Gabadhaada
daaho kale.
three waa Triple three baa la yidhahdaa, triple three baa la yidhahdaa gaalada caddaanka baa
see ku ogaan weysa?
Habeenkii oo kale markaa soo daaho cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaada, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis muu ahaa?
Macallimiin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaasax nima kaasax.
Macallimiin badanaa dhigaysa.
War naga tag threesomekiina maane, mid kasta goonideedu ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji baastor iyo baastorkaada.
Ala threesomekii ku yaal waxa waxay ahayd ciyaar suuqinta.
Gooniyeed baasha gooniyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday waxa
Daar Cali kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dejinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan maaha. Ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaad jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa la dhahay banaanka joogto markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiya. Marka amaado kale balkoonkii haddiiba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuro, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. Hooy, maxaa u taaganta meeshan? Maxaa u sugaysa? Hooy, adaa ku sugaya ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama wada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, hooy Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacan yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo wax aan ka heli lahaay ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay Macmacaan yar.
Banaan guujista. Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
War daaridin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Ah, waxaas qalad waay. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo cabdibilis.
Beere maya Macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha? Waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahay qofka baniaadamka haddaan ka shakinaysa.
Wallahi billah tallah uqubaa socota Soomaaliya maxaa le maxaa dalkiinu degi waay?
Hadda maanta yar
Noqon weynay.
Maya maya daahiro
markaa la joogo kale.
Waxaana dhibaatadaas
qur-aankii qur-aanka saliimka lagu soo duulay, diintii baa lagu
Qur'aankii
Markaa la joogo
soo duulay.
kariimka gabdhihii qur'aanka kuba dhigaaye, qur'aan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fuulay.
kale.
Aakhiro cadaab baa taalla. Aakhiro
Lagu soo duulay daahiro.
Daar cala ii sugaal mar daar cala suu horta rasuulku ku sallay sal allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaamo la keeno dadkan adeer usul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda muudka gal adeer hadal waa leenahay niyo anaga hana xukumine go fucking mood niyo taa mudka yaa naarta ugu horgelaya ma taqaanin naarta waxa ugu horgelaya hadda haye waaya mudka gal waaya marka.
Allahumma salli caleyh. Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa Nabi Maxamed howlihiisa maasadiisa. Waa ku Hadda gabar baaba la wareysanaya gabadha hadalka ha dhamaysanayo. Adiga ahay amr ayayadaadii
Taa mudka gal waaya marka. Haye. Yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay Dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha. Waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataah.
Horta ha dhamaysto Historyga bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad.
Anoo dhamaysaa gabadha anoo
Okay, suga, suga, suga.
Sida.
Hadda noloshaada bal nooga warran horta, noloshaasay ku tahay guri kiradiisa intee ka heshaa, noloshaasay ku tahay arrintan kale inta badan.
Guri kiriis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aa sii culusaaday, stresskan waxay ugu maaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye, walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meelaa iskaga xareeyay. Ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto, gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Waxa isku noqaa iska dhaafa. Horta nambarkaaga keen yeerso, nambarkaaga keenso, keen yeerso Soomaalida aan lacagkaaga.
Wallaahi saaxiib beela, sadaqadu tan oo kale ku baxdaa. Tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax xanuun badan baa soo gaaray.
Falanqada Dhegaysta horta, aniga sidan damiirka uu ii sheegaya ii sheega ragow, wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha. Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka aysan baahnayn aan waraysanno warka ku jiro aan waxayno. Laakiin gabar iyo labada gabdhood iyo hooyo iyo labada gabdhood oo isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Kiiskan waa kiis waalan weeye. Laakiin Daar Cali Sow. Waa falxumaa weeye, absolute.
Foolxumo weeye.
Laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga maad yeersanaysaa taleefonka
Laba gabdhood ah. Daahiro, laba ah.
Cabduluk, Cabduluk, kaadi. Labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale? Kula jooga.
Maya, wax sax War adiga waan daardino saxda maxay tahay? Videogii la soo diray kii kale
Aniga ma qabo. Aniga ma qabo.
Silacsanaa.
Warqadii
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi ma qabo kaamirada.
Waan hayaa. Laakiin soo inaan maqallo maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geystay.
No, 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 ka War maya, Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Maya, at least ha hadleen.
Allah.
Walaal Akshay.
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, Daar Diini horta.
Niyahow, Daahir Diinow, Daahir Diinow saaxiib Cad isu akshayo caddaynta la raadinayo waa maxay?
Dareen ma yaalla miya?
CC kaamiradii baaba u jeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaartay inuu damiirka goorma kaa baxay, Daahir Diinow?
War gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma in la keeno kaamirada.
Yo Daahir Diinow, wallahi wax soo xasuusta ayaddu Ilaahay Akshay, ayaddu Ilaahay yidhi mataqaanaa kaanahu khushubun musanada.
War naga galmuud baastarataaniyo.
Waxaa moodaa dhagax la rusheeyaa moodaa, Daahir Diinow.
Daahiro, AK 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 soo qabo AK warbixinta.
War isbitaalkii ayaa lagu waxbartay, isbitaalkii CC kaamirada cadeed kale oo baahna maxay
Ani waxaan garan la'ahay mataqaantaa nimankiina Soomaalida waxaa u dhaqmaysiinba sida inaada aabbayaal ahayn oo damiir lahayn,
Dadkan wada mudaaharaadaya Daahirdiin tuura ayiidin baa la
Daardi walaa qalad jirta.
qalbad lahayn. Waraa ninkan bayda fiilka ah. Gabadhaan Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Qosol ma yaalla meesha niyo.
Ilmahaaga walaalay ha keenin, wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado kii kale waa inaan wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri, diiniyan
War wallahi huudi aan caawa doo dhaca gabdhaha lama keenayo niyo.
Annaga kuu soo diray kulli caddaynta waa la hayaa.
Xanuun intaasaa kuugu filan anaa hadda ku dhahay.
12 jir iyo saddex horta Daahir Diin damiir 12 jir, 13 jir see kaamirada loo keena mustaqbal leedahay gabadha.
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin. Dhibaatada ku dhacdana haddaa hooyo Soomaaliyeed ah waa ka xumahay.
Hoosna waa laga mudaaharaadaya, Daahirdiin hala tuuraa leeyahay, idinkuna waa igu
Meelna ha keenin.
Waxba haddana.
I'm very sorry.
Cabdikariin oo dheer jooji.
Natasha.
Ah, Natasha, okay, waay.
Hadlin baa la iskaga socda, waxbaa iskaga socda.
Gabadha wax loo diray, gabadha akoonkeeda wax ka bixi kartay.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Aftar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka
Goni.
Almar videogaas, Almar
Daahir Calasow.
Cabdikariim waa ku salaama landheeraha ila dhashay.
videogaas noo Waraysigaas hore looga qaado malena.
Daahir Calasow Akshay, hal mar anigu nin waxa soo jeedin lahaa.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
Abbaay, hal kelmad Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta gabadhaan iyo walaasheena Fiiriya.
Hadda landheeraa saaran meesha soo ma ogid.
Gabadhaan walaasheena lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii. Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato yaan habeen dambe la hadlaynaa, xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan waxu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo labada gabdhood la dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanaya.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir, weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaana.
Gifti maya, ha fiirini. Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti? Madaxweyne haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ma la bixi Ya.
Okay.
Maya, lama qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha Okay.
Soo ha loogu diro wixii giftii soo
Ama soo soo. Ah, okay, bismillah, inoo bilow.
Daaro videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Faatixada. Sida.
Wixii giftiyo soo ha loogu diro.
Wallahi waa akhur sabaankii, akhur sabaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay wax barto.
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Qof walba wax walba.
Isagoo la xiray ba. Inaa lilaahi.
Ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka ninka?
Kan ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb adduun.
Waa uurkii koowaad, 7 bil bisoo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka isma lahayn, Agsheeyow, Daahir Diinow, isma lahayn. Adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Waa mudaaraadi kartaan, waa iga mudaaraadi kartaan aniga nacala.
Hadda marka saan wax ku aruurinaa, qofka iska dhaafinaa, iska fasaxnaa.
Inaa lillahi.
Idinka haystaan.
Ma u bilow Saaxiib, u bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow. 20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabadh iyo hooyada la wada uureeyey baa arki doonta adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo soo weynayaha qofka gifta u dirayso.
Xarfaanay.
Ha, faatixada nugu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi.
Wallahi faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل
5 daqiiqo daar cali soo 5 daqiiqo ku xidho ama 10 daqiiqo ku xidho.
Dhegeyso, marka hore aan horta wadno qofkii wax diraysa gifti soo u diray, laakiin aan wadno aan aruurinta aan wadno lacag aruurinta aan wadno.
Daaro soo Keligeed ma ballaarisid, keligeed ballaari no.
Maya, qofka keligeed maaha in loo diraan rabaa, ayadaha loo dira soo sii dadku way maqlayaane. Lacag aruurinta yaa wax u bilaabaya? Kaashka aan bilowno horta. Furo 5565600. Haddaa rabtaa nambarkaa waa yeersan kartaa. Inta uu soo uusan kaa lumin. Furo 5565600. Waxaan kuu hayaa, sug aan fiirsho inta waxay isoo dirtay $11.
Daahiro, way dhibayaan, way tuurayaan abuu lambarkeedaas.
Ayay ha tuurin waaya. $11 oo qof kuusoo dirtay iyo $1 oo Cabdifitaax kuusoo diray iyo Almaas oo $10 kuusoo dirtay iyo Yaxye oo $5 kuusoo diray. Intaasaan kuu hayaa.
Okay Daahir, nambarkaaga imbeesada Kenya soo qorniyo keligii keeda haddaa qortid dadkoo dhan baa wacayaniyo.
Aya sug hadda horta waa ka seeliin, waa kaasaa nambarka kalena waa Furo 5565600.
Daahir lagu baasha.
Waa John Jalafa u bilaabay, soo diyaaradda hoose loogu diray. Wixii loo aruurin karaa aan u aruurino. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
جماعة الخير Ilma adeerayaal gabadha ayaa loo kala harin caawa.
Saaxiib yaal.
Maasha Allah.
Usii daaya, usii daaya. Ahey, waa gabar miskiina, waa hooyo dhiban.
Soomaaliya hoos joogta gabadha ayaa loo kala haray. Jamaacat alkheer, wallahi ayaa loo kala haray.
Wallahi yaa loo kala haray saaxiib, waa hooyo dhiban, ilmaheedii iyadaba la dhibaateeyey. Sadaqadu waa ku baxdaa, janno ku raadso. Ilaahay shuruudii shar la gal subxaana wa tacaala. If iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Haddaa walaasheena muslimaddaa soo garab istaagto caawa, ifkaa waxaa laiskugu yahay, aakhiro cidna cid ma baahna. Waa hooyo dhiban, dhibta la dareema caawa, qalbiga iyo qulubta uga naxariista, maalkaaga janno ku bedelo caawa. Sii daaya saaxiibayaal, labadii wiiloo diyaaradda soo diray. Jazaaka Allahu khayr.
Qofkii wax heli kartoy, qofkii wax heli kartoy gabadha caawo.
Sii daaya. Bismillah.
Qofkii wax heli karto oo Ilaahay wax siiyey, gabadha inay kirada iska bixiso iyo inay mataqaanaa ay hesho waxay ku dhaqaaqo gacan qabsi ah ka shaqeeya.
ما شاء الله.
La joogtaa insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، waa socotaan 21 takbiir. Kaama yeelin.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kaama yeelin.
Kaama yeelin.
51.
Kaama yeelin, kaama yeelin.
Ina adeer qaali
Jazaaka Allah.
51.
Aad iyo aad u mahadsanta, aad iyo aad.
Maasha Allah, meeshaa kasoo saartay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo adduun iyo aakhiraba. Kaama yeelin soo wada qora. Maasha Allah, saddexdii qof oo diyaaradaha soo diray yaa libaax geliyey. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sharafi karaama in adeer kaama yeelin, sharafi karaama.
Allah ku daawey.
Allahu
Maasha Allah, u wada saaxiibayaal.
Allahu akbar. Faatixa, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ay. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قادة مساكين تتعاوسي الله يعاوي. Furo 5565600. Seelaha iyo nambarka UK iyo nambarka Ingiriis kulli waa taqaanaan. Qof kastoo waxaad awoodda walaasha u soo dir. Waa la dulmay. Nin mataqaanaa kitaabka Ilaahay wata oo Qur'aan dhigaya ayaa iidii ilmihii isku dul fuulay. Maanta gurigii ay deganeed ay ku nooleed way ka baxday, guri way ka soo baxday. Maanta guri ma jiro. Guri walaasheeda dulsaar ku tahay, ilmihii oo uur lahay. Allahu akbar. Fagaasa GSS, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد Ku bulaalo ku barako.
Aad iyo aad umahadsantihiin, jamacat alkheer, aad iyo aad umahadsantihiin. Gabadha dhalinyarada Soomaaliya hoos joogtaa, wallahi aan loo kala harin caawa, wallahi billah.
Ku bulaalo ku barakooba. Qof kastoo waxaad awooddo Ha, waxaan ka codsanayaa reer Maraykanka, waxaan ka codsaa qofka ugu yar ee aan waxba caawa siin gabadhaas $100 ha usoo diro.
Ajir xasan leedahay.
Qofka ugu yar ee aan waxba sii karin 100 caawa ha usoo diro, haddaadan 300 iyo 400 sii karin, sababtoo ah baahidiyaa saa'ida caawa.
Laa ilaaha illa Allah.
Tani adduunka ka dhacaysaas ma lahayn, wallahi musiibo.
Waxaan dhacayn weeye, qalbiga ay xanuunay, wallahi been sheegi
Ah, wallahi billahi tallah.
Furo 5 56 56 00. $50 noo soo dir, 100 noo soo dir, 200 noo soo dir, $1 noo soo dir, waxaad awooddo. Furo 5 56 56 00, ayadoo saara life aan siiyeyna lacagteeda. Hal mar xoogga saara.
Wallaahi bilaa Daahir Diinow iyo Daahir Calasow wax laga xumaado waa kiis awid aan weligay ma maqlin. Labada gabdhood yararkan uu ka fuula moogta ay dhashee. Hal cunug maahan.
Labadiiba Mid baa uur leh, mid baa uur leh.
Labada waa haa, midaa uur lahaa. Xasbuna allaahi wa nicma alwakiil. Walaahi bilaa musiiba ciidan ku dhacday. Walaalayaalow u gargaara Ilaahay dartiis gabadhaas maskiinta.
Gabdhaha ilmaha gabdhaha Gabdhaha leh saas waay midiga dugsida qur-aanka lama hube.
Haa wallaahi oo banaanka joogto.
Ilmaha aagihiisiin hala koontarool.
Waxaan macalin dugsiyaal ma aha, waxaan waa wada kaalaxado.
Reer Maraykankow, idinkaa Soomaali caawiye, 100 100 ama laba laba boqol ama saddex saddex boqol usoo dira, saan $1000 caawa u siina gabadhaas, $1000 total, saan $1000 calaqal haddaan wax sii weyno $1000 aan siina gabadhaas caawa. Haye, boqol iyo waxay noo maraysaa 7000. Yaa noogu daray giftiga? Yaa noogu daray kirada guriga? Marka meeqa haddii aan ku aruurina aa guriga dib u kiraysan kartaa?
50.
Ya.
50, 45 meelahaas buu ah guryaha.
Dollar meeqa dollar?
Dollar 40.
50,000 Kenya money meeqa waa, Daahir?
Dollar waxay noqonaysaa $600 meelahaas.
Ya.
Maaha.
Kunka gacan qabsi u noqaa maaha, gacan qabsi u noqonaa insha Allah. Gabadha midda si toos loo wareysanaa.
45.
Walaalshay waa qurzamaankii caadiga wey tani caawa, wallahi billahi.
Ah, wallah.
Alxamdulilah.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Furo 5 56 56 00. Deposita laga rabaa haddii dee la yidhahdo hala baxsho xitaa 2 bilood. Waxaan hubinayaa sarifka. Okay, sarifka dollarkaan hubinayaa, sug.
Wallahi gabadhan waa gabar iimaan badan, wallahi billahi waa iimaan.
Waa $350 bishii. Qaali qaali kuu yahay laftiisa gurigaas inaad dhigta maaha, qaali kuu yahay.
3 bilood, 4 bilood ha laga bixiyo dee, 4 bilood baa looga baahan yahay ama 5 bil ugu yaraan.
Intay ka dhalayso, intay ka dhalayso waa inaad noo timaadaa.
Ha, intay ka dhalayso.
Haddii xitaa lacagtu ay yaraato, intay ka dhalayso waa inaad noo timaadaa mar walba.
Maasha Allah, jazaak Allah saaxiib. Wallahi qoftan waa qof iimaan badan weeye, waxa ka muuqda iimaan badan baa ka muuqda. Abaye, bilqadari khayri wa shari labadaba aamin insha Allah. Waa Ilahay wax khayr buu kugu bedelaya, janna baa laga yaabaa inuu Ilahay kugu bedelo.
Insha Allah, insha Allah, aamiin.
Leedahay adigu waa macnaha problem oo dhan baa noloshii oo dhan baa kusoo ururtay, wax aad looga naxo wey saaxiibayaal. So marka haddaad damiir leedahay, qalbi naxa leedahay, sii daa saaxiib.
boqol iyo sideed ku weeye
Hadda weli
Masha Allah, masha Allah. Daljir.
Nataasha u diray Daljir, Nataasha u diray.
Ha.
Taariikh 4 ugu dambeys laga
Daljiro, Nataashaha u diray saaxiib macaan. Ee soosay ku dhifo, soosay lacagta soo wada diraysee.
Ah, Daljir waa ku celinaya, Daljirow ku celi saaxiib.
Laandheer soosay ku dir.
Ha, sii daa Landheere, jazaaka Allahu khayr. Meesha kasoo saarta wax ka khayr badan Allah kugu bedela adduunya aakhiraba.
Taasoo qof caadi ugu diray weeye, iyadoo unbuu u diray.
Wallahi waa kale asxaabteeda.
Iyada ku Caawa iyadoo meesha iska saaran hal nin baa libaxya.
Ay, Yaa soo diray?
Boqol Low key.
Low kay. Low kay.
118,000 low kay. Isoo wada qora.
Wallah, maasha
Labada boqol, labada boqol waxaan ku
Ilma adeerayaal, qofkii damiir naxale, qofkii dhiig bini aadan, ilma adeer, gabadha ay caawiya laga aamusay. Qofkii bini'aadanimo yar ku dambayso wallah.
Labada boqol baanu xiri karaa daqiiqad. Saaxiib yaa 200 yaa libaax inoo geliyey? Wallahi billahi tallahi saaxiib, dadka Soomaaliyeed oo isku daqmadaan been maaha. Jazaaka Allahu khayr aljazaa wallahi.
Wadadii 200 ay saarana sax.
Saaxiib, Wadadii 200 yaa ina geliyey saaxiib? 200 yaa inoo xiray? Shimbir yaa inoo ku xiray? Bil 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 bil. Ilaahow ajri xasanaad.
Shimbir marra u dambaysa ma barto. Shimbir marra u dambaysa waayaa ma arkin.
Shimbir mar Shimbiri waa dhamaadeen.
Waa dhamaaday, waa dhamaaday, shimbirta waa dhamaaday.
Ha may libaaxa wali nool, laakiin libaaxa wali jooga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma jiraa gantaal qof diri kara? Ma jiraa 45 kayga?
Gantaal wallahi haddii Ilaahay hadduu doono ha diyaarad bil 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 bil. England, England show, England show, meesha libaaxa igu bedel.
Maasha Allah.
Maaha England, maaha England, maaha England, maaha.
Show.
May
Yah.
Diyaaradda England miya?
Waa England show weyniyow.
May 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 soo habeen.
War waa England maana indhaha miyaa wax kasi.
Mar kale ku celi England, mar kale ku celi habeen.
England ay markan libaax u bedel saaxiib. England ay libaax baa kaa dhiman.
Masha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Diyaaradda waa tijaabisay. England ay diyaaradda waa tijaabisay, libaaxana tijaabi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu bal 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 bal. Wallahi billahi
England.
Okay.
Waa waree.
Ku celis toos ku celis. Tijaabi ahayd, tijaabi ahayd.
130,000 baa ku haysataa, 130.
Ha, 60 baa waxba ma, 70 baa dhiman, 70-ka.
Labadii boqol laba libaaxa ka dhiman.
England waxay soo qortay tijaabi ahayd diyaaradahaas, libaaxa weeye hadda toos.
Maya, maya, okay, waa okay, waa inta dhibaysa.
Allahu akbar.
England, England aad u mahadsantahay bay, maasha Allah.
Jazaak Allah, jazaak Allah saaxiib, waa kula kaftamayna meesha.
Diyaaraddu haddaa bilowda libaax waa ku xigaa insha Allah.
إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. هيا دلجر the building.
Hal libaax keliya noo dhiman marka labada boqol wadada 200 hal libaax naga xiga bis.
دلجر ما شاء الله، جزاك الله، جزاك الله دلجر، جزاك الله خير، جزاك الله. فاتح هذا الجواب.
Hadda soo galay ayaan u sheegayaa waxaan meesha ku caawinayno. Waxa aan meesha ku caawinayno waa gabar Nairobi degan oo ninkii qabay uu ku dul uureeyey gabar kale dhashay, uu ku dul fuulay gabar kale, laba gabdhoodoo micnaha ku dul fuulay. Ninkana macaali dugsi qur'aan buu ahaa, Four Streetka qur'aan ka dhigo, Maxamed la yidhahdaa. Waa la xiray, caddayntii video bay keentay iyadoo gabadheeda ninka uu waxaynaayo, iyadoo la xiraayo ninkii, wixii oo dhan iyo warqadii isbitaalkii kulli keentay. Gabadhaa gabar maskiina oo dhibka intaa lee ku dhaca weeye. Qof kastow wixii aad u quurto caawa oo walaasheen ay inta naag iyada 7 bilood weeye.
Caawa gabadha haddaan loo kicin Daari Calasow, cid kaloo loo hiilin kara maba jirto.
Ah, qof kale Oo la caawin kara wallahi haysan jirin.
maba imaan doontaba. Wala is jirin ibilay tale.
Ah. Dhib baa ku dhacay, mana aha xitaa saas inay intaas moogaato garab qabashadeeda may ahayn. Haddii naxariis iyo bini'aadnimo lagu jirto, waa in loo wada kaco oo hal mar qof kasta wuxuu hay u diro.
Laa ilaaha.
Maasha Allah, Mahad, Mahad Baaja, maasha Allah. 200,000 waxaa ka dhiman lix diyaarad ama libaax. Quluquluxa qof kasta waxa awoodo u dir, diyaaradda u dir, libaaxa u dir. Horta $1000 halkaan aan ka caddayno. Waxaa ka dhiman, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa ka dhiman, maasha Allah, gabar Mudulood, maasha Allah. Waxaa ka dhiman geesi Waamo, maasha Allah, Allahu akbar. Waxa weeye halkan, okay, 197, 200,000 waxaa ka dhiman 2,000 kaliya. Ha. 200,000 haye yaa noo furay? Waddada 300 yaana saaraya? Waddada 300 yaana saaraya say $1000 u noqoto lacagta? Waddada 300 yaana saaraya? Waddada 300 na saara.
Waxay u noqonaysaa 600 markaa dhehaysid libaaxa celi, in adeerkii igu dhifto libaaxi maadaa iska lanaaya.
War hadda adiga Allah lamaya dumarnimada waxay tahay.
May, in adeerkii libaaxa igu dhifto ma ogtahay?
Bas, okay, waay, okay, waa adiga qofka commentiga hala sheekaysan. Okay, waa naag madaxa tahay, xaadi waxaas ka jawaabay. Dadku ayagoo kula hadlayaan iska ignore garaya.
Daahira waa taqaanaa, xataa waa giftarkeena caanka reer Hilowlaa, ma ogtahay? Inaad sheega ma rabee anuuna ii wadee.
may dhib male. 210,000, Allahu akbar. John Jolof lafweyn lafweyn dhashay. 210,000 aan maraynaa.
Aniga may maqlaysaa? Waxaa ka hadlaysa 200 waxa ma jiraan caawa. Soomaali cidna u kici maysa inaad argacday, dhiigna male Soomaaliniyo.
Been ma aada sheegin, been ma aada sheegin, sax wallahi. Cid ka mudan anu garan maayo Daahir Cid ka mudan.
laba boqol laba boqol toban iyo lix kun.
300-dii maxaa ka dhiman? Maasha Allah, wallahi ninka John Jalaf miya? Landeer, landeer.
John Jalaf,
Shimbirtii duulaysa landeer wey, wallahi billahi. Nin waxa weeye yaqaana diimaha.
Laba boqol toban iyo lix kun ay maraysaa 216 Faatixa faatixada noo bar inuu Ilaah noo fududeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Acuudu billahi min shaytaani بسم الله الرحمن الرحيم.
Faatixa, faatixa, faatixa.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا أمل بركة يا غير أستاذ الله كسو wixii wax bixiyo waxaad bixisaa wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Naf dhiban ayaad caawiseen, qof maskiinaad caawiseen, Ilaahay wax ka weyn idinkugu bedelo. Qofka markuu baahan yahay oo dhiban yahay kuma fiicna waraysiga, wuxuu ku fiicanta markaan salka dhulku dhigno ayadoo oo meel fiican fadhido inaan waraysano. 230,000, 230,000 aan ku soconnaa. Socda, socda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nuur calaa nuur. Allahu akbar, Allahu akbar. Hortiina khayr, barake iyo khayr ku bulaala, ku barakooba, ku barwaaqooba. Balaadan Allah kaga xijaabo. Idinka Ilaahay waxa bixisaan hawaayinina. Idinka Ilaahay risqiina waasac Allah ka dhigo. Qofkii $1 noo soo dirtay, qofkii 50 noo soo dirtay, qofkii diyaarad noo soo dirtay, qofkii mari garaam dirtay, qofkii libaax ku caawisay Ya.
Maxaa karaa? Maxir fiida maxeer karaa iskala bixi lahay.
Ha, iskala bixi, iskala bixi.
Fiidada xiran karaa maha?
Ah, fideoga xidho, iska xidho, iska xidho, iska xidho. Soo saas maaha.
Thank you, aada mahadsantihiin.
232,000, 233,000, 233,000. Waxaynu caawinaynaa waa gabar hooyo ninkii qabay oo gabadheedii iyo gabar kale ay dhasho, labaduba midna ku uureeyey, midna ku fuulay. Laba gabdhood ay dhasho fuulay, mid baa uur ku soo baxay, ayadana wuu uureeyey, 7 bilood uura weeye, gabadhuna 3 bilood uura weeye, tii kalena wuu fuulay. Dhibkaasaa haysto qof iska maskiin oo ewlba duruuf u timid Nairobi ay ahayd. Ninka waxaa ku sameeyaa dugsi qur'aan buu sheeganaya macallin ka yahay. Waxaan rabnaa qof kastoo waxay awoodo.
Ilmaha adeeryaalow, gala dagaalka sii daaya.
Markii dhibkaas ku dhacay, gabadhii uur yeelatay, shaqaysan kari weysay, kiradii gurigaa ku go'day, alaabtii bay ka raratay, gurigi bay isaga baxday, guriga gabar walaasheeda isaga nooshay, ku dul noosha.
Soomaaliya gabadhan
Ah, laba, maasha Allah, 242,000.
Soomaaliyey, horta nebigaa lagu sallay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Gabadhan haddiinan maanta u kicin oo inan u hilin oo inan u dadaalin oo inan wixiina sarrifan ama taleefonkeeda ugu dira ama kan seelada Daahir ugu dira ama kooniska soy 1 million waa inaan gaarna Soomaaliya, sababtoo waa gabadha keliya oo media timaado oo xaq u leh waa in la caawiyo. Iyadiina istaaggaa laga riday, labadeeda gabdhoodna istaaggaa laga riday. Si toos hal nin baa ka adeegtay.
Ninkiina waa xiran yahay, ninka dowladdaa xirtay.
Ninkiina waa xiran yahay.
Laakiin meelay ku noolaata ma haysato. Iyaduna waa uur, gabadhina waa uur, waana total loss wey, rajo badan ma laha. Goosha, goosha, maasha Allah, Allah ku sharfo. 250-aa maraynaa. Haddii niyaddu iyo moral ku jirto, ciddaas gurigooda dib aan ugu celi karnaa caawa, inay gurigooda dib u degaan, ay 3 bilood, 2 bilood aan dabarna awoodnaa haddii iimaankeenu uu fiican yahay. Allahu akbar. 265,000, 265,000, 270,000, maasha Allah, 270,000, 280,000, maasha Allah. Axmed MK, 280,000, maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 290. Bismi illahi raxmaan raxiim. العصر الإنسان في قص الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق صبر. آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق صبر. الله أكبر. هدى، هدى.
Huda landheer, landheer dhashay.
22,000 oo koolis.
Aniga ma maqlaysaa, Daari Calisow?
Sam ina Cabdi lafoyn lafoyn dhashay. Saamay caawatan waa sadaqa rasmi ah.
Soomaali waana Gabadhan caawa 1 milyan way gaaraysaa baan ku irinayo, hadalkaa qoro.
Waa inay libaax ku qayb gashaa. Lowkey saamay lacag badan baad bixisa caawa oga, laakiin sadaqadan caawa ha ka harin, waa ku barkoobaysaa. Tan oo kale lagama haro, waa dad masaakiina Ilaahay dartii bagadi weeye. Annagu nagu qabiil ma aha waxa weeye, laakiin xaqa aanu helinaynaa.
Hooyo maskiin oo ilmaheed lagu iyadii ilmaheed laisku fuulay.
Badan baa waxay leeyihiin ninka yuu yahay, ninku waa ogaadeen.
Ninka iska dhaaf. Waxaa ma ogaadin ma matera qof xuno daalima wey.
Gabadhuna iyo Maya, qabiiliyan qabiilku ka dhashay ninku.
Ah, qof daalim ah wey, iska dhaaf adigu kaasoo kale, qof xuno ilmo oo yaroo saqiira fuulay.
Caadi. Gabadhuna yay tahay horta, gabadhu yay tahay qabiilkeeda? Reer Xamar soo
Gabadhu waa ku Afgooye dega, bagadi wey, bagadi.
Bagadi iyo tigadi ha sii dah.
338,000 baan maraynaa. Rayaan Diirshe, lafweyn lafweyn dhashay. Ha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxaan maraynaa 339,000. 339,000 baan maraynaa. Ha. Qalbiga ay xanuunaya caaw, qalbiga wallahi bay ku sheegi maa. 339,000.
Half millionka aan gaarno, half millionka kadib baan kaftamayaa oo hadlaynaa. Halka milyan kulli cabaysta, qofkii 1000 ugu jira kunka sii daa, waxba ha reeban caawo. Soomaali Maxamedey, aan idinka dabageyno. Gabadhan gabar Soomaaliyeed weeye, magaalada Nairobi bay ku noosha. Waxaa istaagga ka tuuray iyada iyo laba gabdhoo ay dhashay hal nin oo wadaada oo qur-aanka baryay.
Labadeedii gabdhood videogii laysoo diray asoo gabadhi fuulay.
Manaaba haye, waa ii soo dhacay, sosey baa ii soo tuurtay.
Naagtuna horta gabadha waa gabadha baa wax kasta caddaynay keentay, booliiskii oo xiraya ee isagoo cunuga fuulayo wax walba. Suuqa markii aado wacaya, wuxuu leeyahay, "Baby, suuqa ma joogta? Haa, gurigaan rabi lahaay." Wuxuu leeyahay, "Khamiista ii soo dir gabdhaha." Gabdhaha waa oynayaan marka waxay leeyihin, "Ma rabno." Iyada waxay leedahay, "Baxa, adeerkiin u geeye." shaah u qaada, cuntada u geeya adeerkiin, ila ma rabiye.
Balday waxaa
Ilmaha dhan buu safka galay, total loss ka dhigay wuxuu guriga.
Total loss
Magac Ilaahay, total loss saa u saabsanaya.
Walle Total loss daa sheegi jirtay caawa, total losski saxda ahaa baa dhacay.
Rasmi bay ugu timid anaa. Acuudu billahi.
Maxaa ii yimid uu yidhi?
Total losska saxda ahaa baa yimid.
Total loss
Inaa lillahi.
Magac Ilaahay, qalbiga ay xanuunaya caaw. Haye, 351 aan joognaa. Yaa 400 naga buuxiyey?
Waxaa hartay 400, waxaa ka hartay hal libaax iyo afar diyaaradood. Afar diyaaradood.
Maya, hal libaax iyo laba diyaaradood. Ha, hal libaax iyo afar diyaaradood. Ha, yaa waa qofkaas? Lowkey, lowkey, libax naga gelin laan dheer.
Lowkey anaa garanaya la dheere Ilaahay wey.
Lowkey Libax naga geli, hal libax naga geli.
Kaas ma fi weys toos.
Ha ha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Magaca Ilaahay waa
Kaalay, seeladii wax ma lagu diray? Seelada bal naga
Ha ha ha, waa xisaabin doonaa, waa xisaabin doonaa, waa lasoo diray.
Maasha Allah, wada seelada, wada seelada, wada.
Nambarka UK soo saar, soo sheegi kara.
Wada.
Daardino, $200 rasiid lagu soo diro maaragta zeele?
Ya.
Lacag rasiid lagu soo diro maaragta, $200.
Goormaa la iisoo diray? Anuu telefonkayga waa taqaanaa, waa jira.
Hadda fiiri Bal ha, hadda gabar iisoo qortay, fiiri, waxay tiri Daardino May WhatsAppkaaga ka fiiri, gabadhaasi waa joogtaa qolkay ah.
Ay iisoo dirtay.
Haye, socda.
Way ku maqlaysaa.
360,000 ama laba diyaaradood iyo hal libaaxa ka dhiman 400. Hal diyaarad iyo hal libaaxa ka dhiman. Yaa waa qofkaas? King, king, lafweyn lafweyn dhashay.
Toosay, aniga waxba imaada soo dirin, waa mase qof kale ii soo diray?
Aniga kuuma soo dirin, qof kalaa kuu soo diray, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi Daardino loogu diray.
Hadda see ku gartaa? Telefonkan waa buuxaa, 9000 oo qof miskool baa ku jirta iyo qoraallo, manaa kala garanaya.
Sawir le fiiri, qof lacag kuu soo dira hadda daqiiqada intaa daaqada saarneed, qof rasiid kuu soo diray.
saddex boqol 65,000 baan hayaa, 365,000 baan hayaa. Hal diyaaradii hal libaaxa 400 inaan gaarna ka dhiman. Saan 500 ugu gudubno. Yaa 400na geliyey? Yaa arrinta dhiirigeliyey oo garab istaagay oo qalbiga u furay? Haye, saan 500 half millionka ugu gudubno. Ha, ay soo saar nambarka oo UK soo saar, akoonka UK soo saar. Aka akoonka UK wa ree UK ismuujiya, maadri ismuujiya oo boqol boqolka caawa ladinka helo, oo konton kontonka ha ladinka helo, oo labaatan labaatanka ha ladinka helo. Ha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maraynaa 367,000. Ha, 360 iyo 377,000. Allahu akbar, allahu akbar. Niva 300 lowkey lafweyn lafweyn dhashay. Allah.
Okay.
338,000 baan maraynaa.
Halka half millionka la gaarsiiyo horta, half millionka.
Haddii qof libaax uu dhex mariyo, half millionkaa u gudubnay. Socda. Diyaaradaha wada, qulqulax wada, qulqulax wada, qulqulax wada, qulqulax wada. Waa gabar waxaan caawinayno, hooyo iyada iyo gabdhaheeda nin isku fuula qabay oo gabdhihiina uu ku uureeyey, ayadana waa uureeyey, tii kalena waa baabaashay, total loss ka dhigay.
Wax raja ah ay leeyihin ilmaha Soomaaliya, ilmo 3 sano la isku
Laakiin Daahir, ninku computer ma ahe, maamadu miyuusan dareen ma gelin horta? Dareen ma galay horta?
Tee?
Dareenba ma gelinba.
Maamadu waxay tiri wuxuu aniga igumama haysan bay tiri, gabdhaha bas oo dartooda ii guursay tiri inuu gabdhaha ka shaqaysto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Sababta gurigaan rabaa oo lee mogta, habeenkan waa quraan saaraa mogta benben.
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Qur-aanka ku qabay, ilaah baan ka bari, qur-aanka ku qabay, ilaah baan ka bari.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Yaa waa qofkaas? Taki takiya, maasha Allah.
Alla, ma taqaanaa gabadhaas? Waa gabadhii Abgaal ee Ingiriiska joogto, laandheerada ahayd wey, Saki qalbi wanaag.
Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo.
Abgaal Cismaan
Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo.
Qabiilada waa la kaftamaa, laakiin qabiila nabcay ma jiro. Laakiin dagaalka ma mar ila gala.
383,000, 383,000, 388,000. 400 laba diyaaradood iyo laba qulqul xaga dhiman. Socda, socda. 393,000. Allaahuma sal sabcina cabdi lafuin lafuin dhashay. Haddaan gudbaynaa, haddaan gelaynaa 500 marka. Socda, 400 aan dhaafno, 400 aan dhaafno. 398,000, 399,000.
Okay, waxaa bilaabatay hafilinkiina gaarna marka.
Saddex 404,000 hafanina u gudubnay.
Hadday bilaabatay niyow, dagaalkuba hadduu bilowday, dhegeyso niyow.
500 haddaan gaarna enough waay.
Niyow dhegeyso, Daahirow, jireeca jooji.
Bay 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 bay.
Gabadhan caawa fiiri, waqti sii niyow, waqti sii gabadhan niyow, waa la caawinaya gabadhan.
Ku dirin, Allahu akbar, ku dirin, Allahu akbar, Allahu sharaf, sharaf iyo karaamo korkaaga Allah ku shubo. Gabar oo lagu tuugsanayo inay noqoto maaha.
Sheega. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan wax walbaa loo samayn karaa. Muujiso wixii loo geystay, ka hadlo iyada haddii loo hadlo. Ogtahay, muhiim ma aha, waa in iyadu hadashaa oo dadka u caddaysaa Soomaaliyeed in dhibtaa loo geystay.
Laakiin hal qodobaan rabaa dadka inaan ka qanciyo. Haddii aan rabno inaan guulaysano, ujeedkeennu waa inuu ahaado inaan guulay.